Suuqa lacag looga leeyahay, tuugo waaye, tuug tuug dhala waaye, dhagaxaana ku dilaynaa.
Tignika iyo awood buu noo adeegsaday, intaasoo halqiyaa ku nool.
Haddii dee aan gacmaha isi saaranaynana, dawladdu inay noo caddaydo. War dawladda ka soo baxay hadda ma hayno.
Xiisad iyo cabasho xooggan oo isa soo taraysa ayaa ka imaanaysa suuqa Qaraha ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kadib markii ciidamo hubaysan oo la sheegay inay wataan shakhsiyaad huban shaarka dowladda ay si lama filaan ah ay uga soo dhex muuqdeen gudaha suuqa. Arrintaas oo dhalisay walaac iyo jahwareer ku yimid howlihii ganacsi ee halkaasi ka socday. Ganacsato, beeraley iyo gaadiidleyda khudaarta soo dejisa ayaa si midaysan uga hadlay xaaladda suuqa ay wajahayso, iyaga oo muujiyey caro iyo niyadjab muuqda. Waxayna sheegeen in suuqa Qaraha uu yahay goob ganacsi oo soo jirtay muddo qarniyo ah, islamarkaana ay lafdhabar u tahay isu socodka khudaarta iyo maciishadda ay ku tiirsan yihiin kumanaanka qoys ee ku nool gobolka Banaadir. Dadka cabashada qaba ayaa tilmaamay in ciidamadu ay subax walba yimaadaan suuqa, islamarkaana ay adeegsadaan hanjabaad iyo cabsigelin, taas oo ay sheegeen in ujeedkeedu yahay in ganacsatada iyo dadka kale laga barakiciyo isla goobta. Waxa ay sidoo kale sheegeen in cadaadiskaasi uu keenay hakad ku yimid howlihii ganacsi, iyadoo la arkayo gaadiid badan oo weli rarku uu saaran yahay kuna xaniban gudaha suuqa. Mid ka mid ah gaadiidleyda ayaa sidoo kale sheegay in suuqa ay buuxdhaafiyeen gaadiid sugaya in laga dejiyo khudaarta, halka ganacsatada qaarkoodna ay sheegeen in cabsida jirta ay hoos u dhigtay dhaqdhaqaaqii maciishadda iyo sidoo kale iibka maalinlaha ahaa. Arrintan ayaana sare u qaaday culayska dhaqaale ee saaran beeraleyda iyo ganacsatada suuqa Qaraha ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ku tiirsan iibka degdega ah ee wax soo saarka. Qaar ka mid ah bulshada ayaana ugu baaqay madaxda dowladda iyo maamulka gobolka in si degdeg ah loo caddeeyo ujeeddada si loo yareeyo cadaadiska iyo cabashada sii kordhaysa.
Dhulkan waxaan ilaalinaynaa iyadoon wax dawladiiba dalka ka jirin. Waa nasiib darro dhulkii danta guud ahaa oo suuqa ahayd oo Soomaaliya oo dhan badeecada ka baxda, qaraha ka baxda la keenayey oo siiladda ahayd, maanta in nin dan guudaan u qaadanaya yidhaah, nin xil hayaahina uu ugu heliyo, waa nasiib darro. Waxaan rabnaa codkeenna inaan gaadhsiinno dawladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, oo ugu horreeyo guddoomiyaha degmada Wardhiigley, uu ku xigo gobernatooraha gobolka Banaadir Mungaab, oo uu ku xigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaybaha kale kama marra wasiirrada iyo xildhibaanada. Waxaan leenahay cid kasta oo ay arrintaani khusayso in ay arrintaas soo farageliyaan. Dadaa waxay doonayaan dhulkaas suuqa oo faca weyn leh oo wakhtiga intaa la eg jiray in maanta ay guryo ka dhistaan oo ay boosboos iyagu ay danahooda ku fushadaan ay ka dhigtaan. Annaguna intaa waxaannu hor taagnayn suuqaa in cid dan gaara ay ka dhigato. Marka maadaama maanta dawladii dalka ka jirto, dad dawladdii ka midihina ay raadinayaan in ay dhulkaa dad gaara siiyaan, dadkaasi wax sharciga aynay haysan. Waxaan rabnaa dawladda Soomaaliya inay dadkaa naga qabato.
Waad u jeediin dadweynaha meeshaan iskugu yimid, dad maaragtaa qaasa iyo dad dangaara midna maahan. Waa dadkii Soomaaliyeed 16-ka degmo ku noolaa oo Muungaab mas'uul ka yahay. In marka maantay dawladda waxaa ka soo gala dakhligaa ka soo gala meeshaan, guri wax ka soo gelaya shakhsi uu qaato dawladda ma jiraan. Waxaa ka soo gala dakhli joogtaa oo maalin kasta ah ayaa ka soo gala. Dawladdu inay dhulkan nala difaacdo, suuqaas ay ogaato ninka maro hoostiis inuu ku qaato raba waan doonaynaa. Marka waxaa weeye waxaan aad u codsanaynaa guddoomiye Muungaab inuu suuqa Qaraha ka hadlo amase uu yimaado, inuu noo yimaado. Way noo fududaa weysay inaan u tagno. In badan baan tagna gobolka oon inaan asaga la kulanno ugu tagnay, waana weyne. Waxay niyadjab ku tahay beeralaydii. Waxaa la sii jiray beeralayda matooraa la siin jiray, waxaa la siin jiray cagafyaa la siin jiray, keliyadaa loo qodi jiray. Hadda ayagoo wax la siiye aan la arkin wixii ay dhibka ku soo tabceen halkaan markii ay keeneen, misna in la yidhaha meel lagu dejiyo lama arkaya, baabuurta la taagnaato.
Dowladda, guddoomiyaha Muungaab inkuwiin maal guddoomiyaha degmada ini dhuulkan nin dhaafo oo qara suuqan ku noolna meel kale un walka helaana malee. Ilaahay maadisa jirtee, codkaana ay geysiyoy dowladda maal Muungaab, codkaana ay geysiyoy madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, codkaana ay geysiyoy Suuqan ka dhibagna maalin kastana hani weerare, weerarkaas ay noo joojiyoy dawladda meelun daqliya ka qaadadoyta maalin Ilaahay sheena. May hadda may siin ka codsadaa dawladay in dhulkan hanoo fargeliidan.
Ku beddeshaan macnaha dan shakhsiyadeed oo ay guryo ayagu ay ku raaxaystaan ay ka dhistaan. Macnaha waa dad ka tirsan dawladda, maamulka dawladday ku jiraan, xaafiisyay fadhiyaan, xildhibaanaha ku jira, xeer dhalalyaalaa ku jira. Waxay rabaan marka inay dadkii masaakiinta ahay oo meeshaan 100,000 ka heli jiray inay inta baabi'iyaan oo macnaha madaxa uga degaan, ay maamulka iyo masabka ay dawladda ka haystaan ay ku baabi'iyaan oo ay macnaha kula wareegaan macnaha dhulkii masaakiintu ay ku noolayd. Marka waxaan rabaa macnaha inaan halkaa laba message inaan ka diraan rabaa. Marka labadaas message mid waxaan u dirayaa macnaha gobernatooraha gobolka Maxamed Xasan Xuseen Muungaabaan u dirayaa. Marka waxaan u dirayaa macnaha isaga macnaha awood wuxuu u leeyahay inuu dhulka waana bixin karaa waana badbaadi karaa. Macnaha dhulkaas waa dhulkii Siinay ee barxadda qaraha 1986dii ayaa walaalkiis Cali Ugaas Cabdulle u baxshay. Maantana 2026 la maraa. Intaas macnaha rag macnaha mujaahidiinahoo Ilaahay barakeeyaa uun kolley iyagoo baahan waxay ka doorteen danta guud. Meel kasta waa qof kasta waa og yahay, waa la degey dhulka. Meel kasta oo 4 mitir ahayd qof baa ku habsadoo degey. Haddana waxaa soo baxday dad shakhsiyaad gaara oo dana gaara leh oo mansab dawladeed wata inay dadkii masaakiinta ahay qorya inta soo qaataan ay ku hujuumaan oo yidhaahdaan qarahan ha la turiyeeyo, ha la firdhiyo, meesha ha laga qaado, ma arki karno. Ayagoo doonaya macnaha ayagoo inay tadabaq inta ka dhistaan dadka masaakiinta korkooda ay ku raaxaystaan, macnaha ku leyrsadaan.
Baabuurtan qaraha baariga hadda aan daba taaganahay anigaa iskale. Waxaan ka soo raray meel la yidhaha Mahadaay. 3 bilood iyo 90 iyo dhowr cisho ayaan qarahan dul taagnaa oon halaq iyo bahal iyo dad intaba ka celinayey. Meeshii aan u soo rarana saaka waxaa la leeyahay dawladdii ma wada qaadan, laakiin qayb ka mid ahay qaadanee. Sida aniga wararku igu soo gaarayaan waaye. Anoo ku hadlaya magaca beeralayda, waxaan codsanayaa dawladdu dee badeecada aan soo tabacnay annagu uma annaan tabcin bilaash, uma annaan tabcin, dadka magaaladan u tabacnay. Meeshii ay geelahaydna ma aysa diyaarinana la leeyahay. Meeshii yaradoo ay ku degi jirtay oo la ii sheegay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab hadda ka hor dhulka aaggaana uu sharciyeeyey oo la ii sheegay inuu ka reebay oo uu uga xishooda badeecada degaysa. Waxaa la ii sheegaa hadda inay dad qaas huboobayaan. Anugu dadka magacyadooda ma kala aqaan, nin reer magaalana ma ihi. Sidaas la'ajigeed waxaan ka codsanayaa dawladda badeecadan meesha ay ugu tala gashay inay noo sheegto. Haddii dee aan gacmaha isi saaranaynana dawladdu inay noo caddaydo. War dawladda ka soo baxay hadda ma hayno. Hadda waa naxsanahay aniga, gaariga aan daba taaganaha berri subax meeluu ku dega lama hayaa la leeyahay. Haye, shakhsiyaadaa qaadanaha la leeyahay. Waxaan ka codsanayaa cidda ay qusayso, hadday tahay golo wasiiro, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay madaxweynaha ugu sarreeya, hadday tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ay si saa'ida inay u sii qusaysa aan dareema, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo suuqaanu ku yaal, taliyaha saldhigga, waxaan ka codsanayaa inay arrintaas farageliyaan, war suganna ka keenaan.
24 saacow nagu soo weeraraa, tignika iyo awood bau noo adeegsaday. Intaasoo halqiyaa ku nool, 30,000 oo qofaa ku nool, oo intaasoo rayid iyo dumar iyo rag leh, hal ninoo shakhsiga inuuna booban raba. Dawladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa in nagala soo gaaro. Intaasoo badeecaha taal, intaasoo beeraha ku nool, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose baabuurta taagan waad arkaysiin. Badeecadii meel lagu dejiye, meel lagu iibiyaa la leeyahay. 24 saac tignika baa nagula soo weeraraa. Waxaan ka codsanaynaa in nagala soo gaaro Muungaab, inuu naga soo gaaro, rag noo soo diraan rabnaa. Rayidka qora baa lagu cagajuglaynaa 24 saac. Badeecada waad arkaysiin, gaaridii waa taagantaha, safarka waa taagan yahay. Dadkii badeecada iibsanaya qoryaal lagu wada qabto noogula cagajuglay Cabdibile. Ninkana weeraraana waa Caliganay, waa nin shaksiya oo badeecada dhinaciisa ka gada jirna, qoran ugu handadow rabaa oo xildhibaan isku sheegaa.
Nin goob qaraa qaada jiray oo lacag looga leeyahay suuqa inuuna dhaco oo yidhaahdo suuqaan ka ciirsana waa dhisanaa, ma doonayno. Caliganayna ma dhici karo, annagaa iska celayna. Suuqaa lacag looga leeyahay, tuuga waaye, tuug tuug dhala waaye, dhagaxaana ku dilaynaa. Ninkii soo raaca iyo baktiga oo wataba way iska dhicinaynaa.